Warkaasi nala socodsiinaya. Dhanka kale, waxaa walaac xoogan oo uu soo food saaray Soomaalida ku nool ee dalalka Yurub sababo la xiriira caabuqaasi dilaaga. Dhowaan waxaa kiis coronavirus laga helay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Khadar Shaani wuxuu ka mid yahay, khadka taleefonka ayuu ugu warramay Samiire Cabdilaahi.
Magaalada waxaa degan Soomaaliya aada u tiro badan, inkastoo qiyaas saxa aanay jirin, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 10,000 inay joogaan. Waana run, cudurkaas nin qaba ayaa magaalada yimid kadib markuu ka yimid waqooyiga waddanka Talyaaniga. Marka isbitaalka la geeyey, kadibna baaritaan baa lagu sameeyey. Marka dhakhaatiirta waxay xaqiijiyeen ninkaasi cudurkaas inuu qabo.
Waa gartay. Soomaalidu markuma ku baraarugsan yihiin waxyaabaha cudurkan lagu kala qaado, maadaama ayagu ay yihiin dadka ugu badan ee goobaha shaaha laga cabo isugu yimaada ama meelo mucayana isugu yimaada?
Soomaalidu kolley way ku baraarugsan yihiin, intooda badan way la socdaan xaaladda dalka iyo cudurkan inuu xoog ku faafayo. Laakiin haddana inta badan Soomaalida Ilaahay bay aaminsan yihiin. Marka waxay dhahdaan anagu Afrikaanka nimi, marka waxaan wax na karaya maaha. Laakiin way ku baraarugsan yihiin dabcan qaabka lagu kala qaado iyo maaragtay inuu yahay xanuun xoog ku faafay, xoog ordaya ku faafay.
Waa gartay. Markii aad maqasheen in qof laga helay cudurkan, maxaa ficil ah oo dadkan Soomaalida ay sameeyeen? Haddii ay ahaan lahayd in guryaha la joogo ama wax uun ficila ma jiraan oo ay Soomaalida sameeyeen?
Soomaalida keliya dabcan ma saameynayo, laakiin mana jiro ficil gaar ah oo ay Soomaalidu sameeyeen. Arrintani dabcan waxay ku saabsan tahay qof kasta iyo naftiisa. Marka qof kastaba kolley isaga unba og qaabku maaragtay iskaga ilaalin karo. Laakiin haddana saas ay tahay, bulshada Soomaalidu weli waxay wadaan isu imaanshihii iyo kulankoodii. Marka waxaan odhan karnaa weli kama digtoona oo maaragtay kama joogsanayaan inay maaragtay inay kulmaan.
Maamulka magaalada wax tallaabo ayaguna ay qaadeen ma jirtaa si looga hortago cudurkan, maadaama uu yahay mid deg deg ku faafaya?
Waa su-aal fiican. Maamulku ilaa xalay may seexan markii maaragtay ay ogaadeen. Dadka magaalada jooga o dhan iyo dadka waddanka joogaba dabcan aad bay uga warwarsanan yihiin. Hay-adda caafimaadkuna dabcan xoog bay saartay. Iminkana waxay sheegeen in maaragtay ay ku filan yihiin la tacaalidda cudurkan.
Soomaalida waa dadka ugu badan ee gacmaha isku salaama markii dadka kale laga soo tago ee qowmiyadaha kale. Maadaama cudurkan uu yahay wax taabashada iyo neeftaba ku gudbaya, ma lagu baraarujiyey siyaabaha uu cudurkan ku faafo Soomaalida?
Ma jirto wacyigelin gaar ah oo loogu talagalay Soomaalida aan ka ahayn wacyigelinta dee bulshada dhammaanba khusaysa. Marka ma jirto dabcan warbixin gaar oo dee Soomaalida maaragtay loogu talagalo laleeyahay Soomaalida idinka maxaa isku salaama, maaragtay ka fogaada, saasa isku salaamina. Laakiin macluumaadka guud ee bulshada dhan la siinayo unbay de iyaguna ku jiraan.
Magaalooyinka kale ee dalka Sweden ma jiraan miya magaalo laga soo sheegay cudurka oo aan ahayn midan hadda aad joogtaan?
Marka laga tago magaalada Gothenburg oo iminka aan deganahay oo islamarkaana cudurkan markiisa koowaad laga helay waddanka Sweden, waxaa jira magaalo kale oo la yidhahdo Uppsala oo isla waddankana lagama helin, laakiin shirkad kamida shirkadaha magaalada ku yaala ayaa shaqaalaheeda mid kamida waxay uga shakiday inuu xiriir la sameeyey qof xanuunkaas isagana looga shakisan yahay. Saas daraaddeed shirkadaas iyadana way xidhay, albaabada xidhay, waxayna shaqaalaheeda u sheegtay inaanay shaqada iman karin, ay guriga joogaan ilaa iyo amar dambe. Marka kiis kala cad ma jiro, laakiin shakigu weli wuu jira. Wararkuna kale way iska soo daba dhacayaano. Ninkan iminkaba magaalada jooga aan deganahay laga helay wuxuu la xiriir la sameeyey ilaa iyo 40 qof. 40-ka qofna dabcan dowladda iyo hay-adaha caafimaadka waxay sheegeen inay xiriir fiican la leeyihiin, ay khadka telefoonka ku wareysan doonaan ilaa muddo 2 toddobaada si ay xaaladooda uga warhayaan. Marka dadkaasna waxa lagu guryana jooga.
Kaas waxa waa Khadar Shani oo ka mid.